Kulanti wanaagsan daawadayaal, qaybtan war degdega ayaan ku eegaynaa. Shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo aad u xasaasiya ayaa ka socda xarunta xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Liisaska horyaalla oo in xilka laga qaado ay suurtagalka tahay waxaa ku jira taliyaha nabad sugidda Sambaloolshe, taliyaha booliiska Asad Diyaano, wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Sahal Cabdulaahi Cumar iyo sidoo kale Cali Balcad, wasiiru dowlaha madaxtooyada. Xubnaha dood ayaa qaarkood ka taagan oo in dib loo dhigo ayaa suurtagala, laakiin wararka hordhaca ee na soo gaaraya waxay muujinayaan in 70% ay suurtagal tahay in la magacaabo dhinacyada aynu soo xusnay isbeddel lagu sameeyo qaarkood. Sida hadda wararka hordhaca ay muujinayaan, waxaa laleeyahay taliyaha nabad sugidda waxaa loo wadaa wasiiru dowlaha madaxtooyada oo Abshir Bukhaari ayaa lagu bedelayaa Sambaloolshe. Taliyaha booliiska waxaa loo wadaa ayaa laleeyahay Sulub Axmed Firin, taliyihii hore ciidanka booliiska Soomaaliya. Sahal waxaa loo wadaa ayaa laleeyahay Aba Khaalid Cabdulaahi Cumar, taliya ku-xigeenka nabad sugidda. Sidoo kale taliyaha nabad sugidda Maha Salaad. Sidaas ayay xogta hordhaca sheegaysaa. Weli wararkaasi sakuur ma ahan oo sax lama dhihi karo, yacni sababta oo ah liiska dood ayaa ka tagan xubnaha qaar oo waa laysku haystaa. Haddaba isbedeladan waxay noqon doonaan kuwii ugu ballaarnaa oo taliyaasha lagu sameeyo. Haddii taliyaha dhulkana uu baxo, taliyaha dhulka cusub waa la magacaabi doonaa. Cidda loo magacaabaya ma cadda. Sidoo kale xubnaha qaar weli iyaga ayaa diidan, sida Sambaloolsho kale wuxuu ka soo horjeedaa in haddii xilka NISA laga qaado xukuumadda lagu daro. Waxaa laga soo xigtay inuu ku biiraya siyaasiyiinta mucaaradka kasoo horjeesa doono dowladda dhexe Soomaaliya. Arrintaasina waa dood aad u weyn. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Barre ayaa shirka hadda guddoominaya oo saacada ka hor ama daqiiqada ka hor ka furmay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Shalay waxaa la magacaabay, sida warbixinta aan ku hayno, guddoomiyihii gobolka Banaadir oo loo magacaabay Generaal Maxamed Xasan Xuseen Mungab. Sidoo kale arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli furmaha dagaalka ay dib uga qarxeen dagaallo xooggan oo argagixisada lagula jiro, sida Aboorey oo hadda dagaal xooggan uu ka socdo, halkaasoo dagaal uu ka qarxay. Sidoo kale dhinaca Aadan Yabaal dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda. Taliyaha nabad sugidda weli furmaha ayuu ku maqan yahay oo kuma soo laaban magaalada Muqdisho laleeyahay. Waa loo yeeray oo inuu maanta yimaado ayuu ballanku ahaa, ma hadda kadib ayuu imaan doonaa, ma cadda. Sidoo kale madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxay isku maandhaafsan yihiin qodobada qaar ama xubnaha qaar oo sidan xogta ku hayno isbeddel ayaa imaan doona. Dadka yacni xilka laga qaadayo Abshir Bukhaari ayaa qayb ka. Wararku waxay sheegayaan nin xildhibaan ah oo lagu magacaabo Saabir Nuur Shuuriye in laga sii doono wasiir ku-xigeen. Haddii Abshir uu baxona, booskaas yacni beeshu ay leedahay uu ka soo jeedo in la sii doono wasiir ku-xigeen ka tirsan xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Weliba wasaaradda waxbarashada ayaa hadda meesha hadalhaynta ugu badan ay ka taagan tahay ah. Saabir ayaana booskiisa la gelinaya. Saadaq John oo sidoo kale ah hadda taliya xigeenka nabad sugidda Soomaaliya oo booskiisa hadda loo wado taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, horena u ahaa taliyaha nabad sugidda Jubbaland Khaalid Cabdulaahi Cumar Sahal, ayaa sidoo kale booskiisa loo wada ayaa leh. Ma cadda Saadaq halka la geynaya iyadan. Sidoo kale Abshir Bukhaari oo hadda ay isi seegeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, muddooyinkii dambena ay aada u kala fogaadeen, ayaa ah ragga yacni la dhihi karo way ka baxeen tiimka madaxweyne Xasan Sheekh ee cadaaladii wadajirka, xisbi ahaan, xukuumad ahaanba. Wararkaas waa wararka maanta ugu waaweyn xarunta madaxtooyada iyo wararkii ugu dambe aynu ka helayno. Inta aan shaacinay isbeddel ayaa ku imaan kara oo liisaska qaar ama xubnaha qaar weli layskuma waafaqsana oo khilaaf ayaa ka taagan. Wadahadal in laga galo ayayna suurtagal tahay. Siyaasiyiinta mucaaradku dhinaca kale maalintii labaad ayay shir deg dega ka wadaan hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Qorshaha mucaaradka shirkan ayaa ah in ay soo saaraan berri oo Jimco ah war murtiyeed. Maanta waxaa lagu casuumay shirka oo ka qayb galay ururada bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo haweenka iyo ragga iyo dumarka isugu jira ayaa lagu casuumay shirka oo yacni goobjoog ah. Waana maalintii labaad oo dhammaantood ay goobjoog yihiin xubnihii shalay furay shirka.
Ee siyaasiyiinta mucaarad ama midowga mucaaradka ah. Waxaa shalay la doortay, saad la socotaan, guddoomiye, aan idhahdo xoghayn iyo afhayeen oo loo kala doortay Maxamed Aadan Jimcaale Koofi iyo sidoo kale Daahir Maxamuud Geelle oo laga dhigay afhayeenka. Daahir sidoo kale waa markii labaad oo noqonayo afhayeen mucaarad. Ee Badbaado Qaran ayuu afhayeen u ahaa tiimkii ee markaas Madaxweyne Xasan uu qaybta ka ahaa. Arrimahaas marka laga soo tago, waxaa muuqanaya hadda in dowladda dhexe Soomaaliya ay si xoogan ula falgalayso warbaahin ahaan, siyaasad ahaan iyo ciidan ahaanba siyaasiyiinta mucaaradka. Ciidamo ka tirsan booliiska iyo nabad sugidda ayaa hoteelka lagee gudaha ugu jira oo jooga weliba, sida warbixinta aan ku hayno, waxayna la socdaan dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta mucaaradka. Sidoo kale ciidamo booliisa iyo kuwa nabad sugidda ayaa hareeraha ee hoteelka Jasiira halka ku yaalla jooga oo la geeyey. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa isbedelo kala duwan in dowladda ay doonayso, yacni dhinac walba in laga curyaamiyo shirka mucaaradka. Dhinaca Nairobi markaan eegno, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo halkaasi ku sugnaa muddo 4 maalmood ku dhow, ama maanta ay 4 maalmood ku tahay, ayaa maanta xarigga ka jaraya, sidan wararkeena saakaan ku tabinay, xafiiskii arrimaha diblomaasiyadda ee ku yiilay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Halkaas ayaa looga yeeray warbaahinta iyo sidoo kale dhinacyadii lagu casuumay loogu talagalay inay shirkaasi ka qayb galaan. Dhanka kale, warar kale oo deg dega waxay sheegayaan in Madaxweyne Ciro uu la kulmay Madaxweyne William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, saacadihii lasoo dhaafay, halkaasna uu ka dhacay kulan. Waa sida aan xogaha hordhacaynu ku helayna hadda. Kulankaasi ayaa lagu sheegay in looga hadlay arrimo ku saabsan, yacni, qodobo waaweyn. Wararka aynu hadda helayno waxay sheegayaan kulanku inuu soo gabagaboobay, dhex maray Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Kulankaas ayaa lagu lafaguray arrimo ay ka mid yihiin ganacsiga, diblomaasiyadda, amniga iyo isdhexgalka bulshada. Labada madaxweyne ayaa muujiyey muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka labada dhinac, iyagoo sidoo kale isla qiray in hadda wixii ka dambeeya isbedelo la sameeyo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale la filayaa inuu booqasho ku tago xarunta golaha baarlamaanka dalka Kenya, halkaas inuu ka jeedi doono yacni khudbad ayaa la rumaysan yahay, wallow aan la xaqiijin karin. Waxaa sidoo kale si rasmiya xarigga uu uga jari doonaa saacada kadib xarunta markaasi qunsuliyadda ee Hargeysa ku yeelanaysa Kenya ama Nairobi, taasoo ku taalla magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kulankan ayaa yimid xilli Somaliland ay raadinayso yacni ballaarinta saaxadeeda siyaasadda iyo ajandaheeda. Dhinaca kale, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa halkaasi ku sugan, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo isagana lagu wado in halkaas uu kula kulmo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Dani ayaa shalay soo gaaray magaalada Nairobi, waxaana xogta aynu hayno ay tibaaxaysaa in isaguna uu doonayo in ay kulan guud wada yeeshaan, sida warbixinta iyo wararka hordhaca aynu helayno. Ee taas ayaana suurtagal ka dhigaysa isbedelo kala duwan iyo ajandayaal waaweyn inay ka yimaadaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Dhinaca kale markaan eegno, waxaa la leeyahay waxaa sii kala dhimanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Maraykanka. Sababta waxaa lagu sheegay aba lagu yacni loo nisbeeyey in Madaxweyne Trump fariimaha ka soo baxaya ay yihiin kuwo yacni muujinaya in Maraykanku uu diidan yahay si xoogan cilaaqaadka ee ay la leedahay dowladda dhexe Soomaaliya Turkiga. Hadalka sargaal sare oo ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa muujiyey walaac ku saabsan mudnaanta siyaasadeed ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu calaamad u yahay isbeddel xasaasi oo ku yimid sida Maraykanka oo u arko saaxiibkiisa muddada dheer. Inkasta oo hadalka uu yahay mid diblomaasiyadeed oo si yacni miirle loo dhigay, fariintu waa mid aan markaasi mugdi ku jirin kalsoonidii Maraykanka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay si tartiib tartiiba u sii lumayso oo hoosu dhac weyn uu ku imaanayo. Tan iyo markii uu dib u soo laabtay xilka sanadkii ee 2022-kii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isbeddel siyaasadeed ka dhigay tiirka ajandayaashiisa siyaasadeed, isagoo xoogga saaray doorasho uu ku sheegay hal qof iyo hal cod oo dood ay ka taagan tahay. Qaar ayaa arrintan u arka tallaabo lagu xoojinayo dimuqraadiyadda, halka kuwo kalena ay u arkaan dadaal uu madaxweynuhu markaasi u kuurgelayo awoodda, isagoo meesha ka saaraya Doorarkii dowlad goboleedyadu ay ku lahaayeen arrimahan. Dadaalada dowladda ee ku aadan wax ka beddelka dastuurka ayaa sii huriyey cabsi horay u jirtay, iyadoo khilaafyo ka dhex abuurtay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland. Hadda saraakiil Maraykana ayaa ka digaya in hoosaasinta siyaasadeed ay si weyn u leexinayso feejignaanta dowladda. Khataraha ee ugu daran ee dalka ee markaasi ee ayaa ah kuwa argagixisada. Haddaba maxay muhiim u tahay isbeddelka Maraykanku uu ku yimid marka dhinaca kale la qiimeeyo iyo safarka Madaxweyne Trump? Madaxweynaha Maraykanka ama Maraykanku wuxuu muddo dheer ahaa saaxiibka amni ee ugu weyn Soomaaliya, wuxuuna bixiyey taageero diyaaradeed, diyaaradahan duuliyaha lahayn, tababaro ciidan, garab istaag diblomaasiyadeed, kab dhaqaale iyo sidoo kale arrimo kaloo waaweyn. Bilowgii xilkiisa, iskaashigaas wuxuu horseeday guulo laga gaaray dagaalka lagula jira argagixisada, gaar ahaan bartamaha Soomaaliya. Laakiin markii khilaafka siyaasadeed ee gudaha dalka ay kordheen ama khilaafaadku ay kordheen, wada shaqayntii u dhexaysa dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayaa burburtay, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland. Hadda argagixisada ayaa dib u soo ceshaday dhulal horey looga qabsado sida ugu badan, taasoo ku saabsan inay doonayaan inay mar kale xoojiyaan. Iyadoo howlgalka Midowga Africa ee ATMIS uu sii gelayo marxalad kala guur ah loona wareega AUSSOM oo dhaqaale ku filan aysan hadda weli helin, doodo xoogganna ay ka taagan yihiin doorkii dhaqaale bixinta Maraykanka. Markaa saraakiisha Maraykanka ay yidhahdaan madaxweynuhu wuxuu carqalad ku yahay horumarka la dagaalanka argagixisada, sababta waxaa lagu sheegay inuu diiradda saaray kaliya xeraynta awoodda. Arrintan ma ahan daliil kaliya aba dhaliil kaliya ee waa calaamad muujinaysa in Washington ay dib u eegayso heerkulka siyaasadda Soomaaliya. Maxaa laga filan karaa marka haddii xiriirka uu sii xumaado oo Maraykanku hoos u dhigo wada shaqayntii iyo calaamad su-aalkii ku saabsanaa arrimaha wada shaqaynta? Xiriirka daciif ee u dhexeeya Maraykanka iyo Soomaaliya wuxuu keeni karaa saameyn ballaaran. Marka hore, waxaa hoos u dhici kara taageerada markaasi maaliyadeed, tan oo howlgal siinaysa amniga Soomaaliya. Marka xigta, Soomaaliya waxay u leexan kartaa xulufo kale sida Turkiga, Qatar iyo wadamo door bidaya inay la jaan qaadaan. Gudaha dalka, dareenka ah in madaxweynuhu uu lumiyo kalsoonida saaxiibka reer galbeedka wuxuu dhiirigeli karaa kooxaha mucaaradka ah, wuxuuna caqabad ku noqon karaa dadaalada lagu doonayo in lagu hirgeliyo doorasho qaran. Waxaa sidoo kale laga yaabaa in dowlad goboleedyadu ay bilaabaan inay si madax bannaan u dhaqmaan oo xitaa Maraykanka haddii ay rabaan taageero weydiisaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Soo dhawaada.